Heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Ma haysaa?
Afka ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda
Waad u difaaci maysa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba keed mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeskaga duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bitaarkaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haye, Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab marka. Dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninka.
Caddaymaha aan maxkamadda hor keennay waxaa ka mid ah.
Subxaan Allah. Haddaad maqashay wiil iimaanka laga qaaday mise wuu iimaan la-yahay, waa taasoo kale wey. Haddana waxaa fiicnaaba haddiiba uu u doodayo lafteeda, bal in haddana kaamarada laga qariyo, kaamarada la soo hortaagan yahay, way isku heshiiyeen.
Heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Ma haysaa?
Afka ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda
Waad u difaaci maysa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba keed mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeskaga duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bitaarkaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haye, Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab marka. Dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninka.
Caddaymaha aan maxkamadda hor keennay waxaa ka mid ah qiraalka labada eedaysane, eedaysanaha maqanaha ama ahe labada eedays, saddexda eedaysane oo kale, labaa qiraal ah, labada fideogoodu waa hor keenay maxkamadda, waa tusnay. Sida oo kale taleefonka ay ka dirsadeen lacagta $2 ah oo dhibanaha labaad ay ka qaadeen, isagana maxkamadda waa hor keennay oo warqadaha golis ah. Sidoo kale DNA dii labada eedaysane, eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, labadaba DNA da soo saadhay inay gabadhaas kufsi u geysteen oo ay u galmoodeen. Sidoo kale eedaysanaha koowaad waxaa laga soo qabtay moobeelka aan maxkamadda hor keenay, eedaysanaha koowaad baa lagu soo qabtay oo ka mid ah labada dhibane taleefanadii laga qaaday mid ka mid ah. Sidoo kale waxaanu maxkamadda hor keenay tooreydii ay wax ku furanayeen labada eedaysane. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wixii kale oo caddayna dib baa uga soo gudbinaya.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale muwaakiliinteedu waa niman arday ah oo dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, sidoo kale aan awoodin guur, shaydaanna uu ka tambatay, macsidaasna shaydaan ayaa ku sababay. Dhibanada xaqeedana diyaar ayay uga yihiin muwaakiliinteeda iyo ehelkeeda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhacdadaas markay dhacday kabacdi ehelada muwaakiliintayda Yaxye iyo Ilka Case hawshaa way ka heshiiyeen. Waxay u tageen ehelada dhibanada, way la heshiiyeen. Welina qaybtood heshiis baa u socda, qaybna waaba ka heshiiyeenba. Haddana Yaxya oo kale wuxuu sheegay inay ka heshiiyeen aabbihii iyo inay heshiiskooda u socdo. May ma gabagaba mari maayo.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinaya? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, Maadaama muwakkiliintaydu ay kiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kursigaasi ku yihiin burcadnimada kuma ahan, kiis kulaba iskugu jiraa.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka.
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa ma hadal baa ka yaalla.
Marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji? Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwakkiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan bakhasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen inoo kaadi, adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani.
May.
Waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin. Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaas iyo maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba darafa.
Ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniga laga heshiin karaa, dee wixii madani xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa iyada u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaadee, guddoomiye?
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
I faahfaahi hadda muwakkiliinta ii sheegay aysan bajaaj.
Laba nin inay gabar u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jira?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way
Adaa difaacaya, waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xiraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaqiiqda waxaa weye wax aad looga xumaado. Maanta dhan muuqaalkan waan ka warwareegayay inaan ka hadlo, haddana dantaa keento. Waxaan is idhi haddii waxaan aad ka digi weydo waa dembi, inaad ka digta weeye, haddii maadaama dad baan kugu xiran yihiin. Gabadhaas la dhibaateeyey ee ihaanada loo geystay ee la kufsaday ee hadda maxkamadda mataqana aad maqlayseen dhegeysigeeda, haddana waxaa aad looga sii yaabay ninka wiilasha u doodaya. Wuxuu leeyahay way ku heshiiyeen, heshiis bay ku ahaayeen. Subxaan Allah. Nimankan wallaahi waxaa weye qareenka dhibaata haysata. Qareen haddaad noqoto kolley aakhare waxa ku yaala ma aqaan. Waa qof dembiile ah oo dembiga gala doonaysa inaad dembiga ka kor qaado, bilaa dembi aad ka dhigto. Gabar miskiina waxba aan galabsanin oo gabadhaada la mida oo hooyada la mida oo walaashaa la mida, nimanka kibir u kufsaday haddaad tiraahda ka waran, way isku ogaayeen, heshiis bay ku ahaayeen. Subxaan Allah. Haddaad maqashay wiil iimaanka laga qaaday mise wuu iimaan la'yahay, waa taasoo kale wey. Haddana waxaa fiicnaaba haddiiba uu u doodayo lafteeda bal in haddana kaamarada laga qariyo, kaamarada la soo hortaagan yahay, way isku heshiiyeen. Ninkan kale isna muxuu ahaa garta qaadaya, isna hadallo aan fiicnayn anshax markii la yiraahdo isaga mataqaana ku hadlayay, imisaad u galmooteen iyo meeqaa jeer hebel ku noqday iyo wax meeshana loo joogin, isagana yuu ka dhaqaaqay. Taas marka waxay hanjab ku tahay niyad jab gabadhii dhibanaha ahayd dhibaatada gaartay iyo reerkii dhibaatada gaaray iyo sii dhibaateynaysaa marka runta laga hadlo. Puntland ma aqaan wax kasi ah. Soomaaliya dhulka ay degto waa meesha ugu kufsiga badan. Mar kastaba maxkamad baa lasoo taagaya ilmo yaro 8 jir ah, 7 jir ah iyo kuwa kaas yaryar baa la kufsan, wiilal baa la kufsan, gabdhaa la kufsan. Ya wallaahi xanuun waaye. Ma aqaan dadkaas waxay isticmaalaan ama ay cunaan, dadka kale may ka duwan yihiin.
Dhulka kale ee Soomaalida waxaas mataqaana kama jiraan oo laguma arag. Marka waxaa fiican in wacyigelin badan in la sameeyo, wacyigelin badan ee weli culimada inay sameeyaan. Kuwan waxaa sameynaya in tallaabo adag in laga qaado. Markii laga soo tago gabadhii Caasha, Caaisha la dhihi jiray, Caasha Aadan ahayd baan malaynayaa, ee Burtinle, intii ka dambeysay waxaa weeye caqab sax ah ma maysan marin marka runta laga hadlo. Saa daraaddeed marka waa waxaa keenaya in dadkan ay ku dhiiradaan. Hadda ninkaas aragtay qareenka wuxuu ku leeyahay way ku heshiiyeen, heshiis bay ku ahaayeen. Marka haddii dadkan aan tallaabo adag aan laga qaadin oo aynan arag wax ka dhalan kara, weliba bulshada loosii sheego leeyahay hebel iyo hebel ood garanayseen waddada mareen baad maraysaan haddaa waxa aad samaysaan, waa inay noqoto halqabsi dad lagu soo halqabsado in la helo oo markay dhibaatadan sameeyaan dhibaatadan beddelkeeda oo adag in la mariyo wey. Laakiin way kufsadeen, maxkamad baa la soo taagay, waa la xiray, beri waa la sii daynaya. Kuwo kale sidoo kale naf ma laha, waxa ma sheegaysa. Marka halkii bay taagan tahay, waa jugjug meeshaa joog, waxay Soomaali dhihi jirtay oo kale un wey.